Waa isbitaalka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waa xarun ay ka howlgalaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo dhallinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo dhowaan ku guulaystay qalliin buro xagga caloosha ah oo ay sheegeen in nooceeda aan horay dalka loogu arag.
Runtii waa noocii ugu horeeyey ee intaa miisaan la eg ee hooyo Soomaaliyeed laga qalo. Runtii insha Allah waxaan rabnaa inaan sameyno wax la yidhaahdo daabacaad ama publication oo adduunka aan la wadaagno oo qoraal ka sameyno.
Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi waa dhakhtarka fuliyey qalliinka, waxaana uu ka howlgalaa cisbitalka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho.
Maxaa la yidhahdaa, waa wax ku cusub Soomaalida. Inta badan ugxaanta biyaha ku jiraan arki jirnay waxay ahayd waa wax aad u yar oo inta badan aan ku xalino laparoscopic ayaan ku sameynaa, laakiin midaan waxay ahayd mid nagu kaliftay inaan sameyno, maxaa la yidhaahdaa, qalliinkan oo aadka u weyn oo hooyada caloosheeda la furo, kadibna ugxaan biyoodkii lasoo saaro.
Warbaahinta Ha Noolaato oo booqatay xarunta cisbitaalka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu Doctor Cawaale u sheegay halka ay ka timid hooyadan burada laga qalay iyo xaaladda ay ku sugnayd.
Nishay, see tahay? Haye, xanuunkii ka waran? Haye, nabarkii ka waran?
Waxaan qiyaasi karaa ilaa iyo muddo 6dii bilood ugu dambeysay gobolada ayay ku noolayd hooyada tan. Intaasna way la yara xanuunsaneed. Waxay ahayd burabiyood oo ugxaanta ku samaysanta, ugxaanta dumarka. Waxay ka timid gobolada Baay, Bakool. Waxay tagtay isbitaallo badan oo ku yaalo gobolka Baay, Baydhabo. Kadibna waxay usoo gudubtay Xamar ama Muqdisho, caasimada dalka timid. Waxay tagtay isbitaaladii magaalada ugu waaweynaa. Qaar ka mid ah waxay u daaweynayeen inay maamada ka xanuunsan tahay beerka. Sababta wax kale maaha, burabiyoodka oo aad iyo aad u weyneed.
Alxamdulilah. Culayskii hore jiray iyo maanta maxaa farqiga ku dhexeeya? Waa ka rontaas, alxamdulilah. Maalmaha si fiican aa hurudaa? Alxamdulilah. Intaasaa farxad noo haya, intaasaa farxad noo.
Niishow Maxamed Maadey oo ah bukaanka qalliinka lagu sameeyey oo weli ay dhakhaatiirtu baxnaaninayaan ayaa inoo sheegtay in muddo ay ku tiilay buradan oo marba marka ka dambaysa sii weynaanaysay. Mar waxaa loogu sheegay inay leedahay uur, marar kalena waxaa loogu sheegay inay beerka ka xanuunsanayso ama biyo ay caloosha uga jiraan.
Wali ataa 8 san yaa burudu ihayti hatamay uuralata ogaa li aray ogda hanuun la ihay ya are wali ihay ma oshiideen isin uuralatiin eraasan ogaa laha. Markan anaga saas boo ar Allah uuralata waas ya li aray ogda aan uura laha uur ma lihi aan hosha hanuun la ihay isku dara isku dara isku dara ha tagtaraan bahe daktarkii hobaseeday haya biyo ku jar, biyo ku jar yaa la yaray biyo ku jar. Haa, tagtar ha bahe baabur ha koray Hamar saas ha ka joogi. Haya, daktar Madiina aseeday biyoosha loo meeri inta kooy tan hataa burula ku alimaha haa saasa ka guulaysatay haddii heer sida waay.
Waxyaabaha lagu arka, waxyaabaha ay filayaan waxay ahayd inay hooyada uur leedahay oo, maxaa la yidhaahdaa, ilmo mataana ah weli ay sido. Ayagoo taa aaminsan markay Xamar imaadeen ay wax kale la kulmeen oo ah inay hooyada beerka ka xanuunsan tahay. Isbitaalladaas badan ee tikada qeybo ka mid ah waxay sameynayaan inay dhiigga ka miiraan, biyaha ka miiraan oo caloosha ku jira.
Buradan oo ka soo baxday caloosha ayaa waxa ay qaadatay ku dhowaad 2 saacadood in la qalo, waxaana dul taagnaa dhakhaatiir kala duwan oo dhammaantood Soomaali ah, kuwaasi oo ka howlgala cisbitalka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho.
Qaliinkan oo ugxaanta biyaha ku jirto runtii wuxuu qaatay in ku dhow 2 saac ku dhowaad. Runtii sida ka muuqatana ugxaanta biyaha aad iyo aad ay u weyneed, sida hadda ay sheegay oo ah 20 dhirirkeedu la eka 20 centimeter, culeyskeedana ilaa 6 kiilo. Keliya kuma ekaanin meeshaas, qaybta kale oo bidixda ah, qaybta midigtaan kasoo saarnay, qaybta bidixda ahne waxay kaloo lahayd ugxaantaas oo biyaha, laakiin way ka miisaan yareed ayada, 1 kiilo ku dhawaaday ahayd. Waxaa iganagala qayb gashay dhakhtarad cudurrada haweenka oo welibana takhasus muddo badan u leh, anigoo dhakhtar qaliina, iyo waxaan kaloo ka qayb galnay laba dhakhtar oo ayagana junior ah. Ilaa iyo afar dhakhtar ayaan ku galnay qaliinka.
Burada noocaas waxay dhahaan ovarian cyst, inta badan waxay dhahaan waa functional afka qalaadi ku dhahaan, ama ugxaanbiyood ayay dhahaan.
Doctor Cawaale ayaa ku tilmaamay qalliinkan lagu sameeyey gudaha dalka inuu muujinayo in dalka ay joogaan dhakhaatiir ilaa xad awood u leh inay caawiyaan bulshadooda, laakiin waxa maqan ee loo baahan yahay ay tahay in dadweynaha Soomaalidu ay ku kalsoonaadaan dhakhaatiirtooda, gaar ahaan kuwa waxtarka u leh bulshada.
In dalkii isbitaallo fiican iyo dhaqaatiir fiican dalkii joogaan, ay dadkii dhaqaatiirta ku kalsoonaadaan. Talooyinka kale oo muhiimadda ahna inay mar walba maskaxdooda ku hayaanne inay tahay inay ku kalsoonaadaan dhaqaatiirtooda oo hooyo ama dhaqaatiirta Soomaaliyeed meelaha ay tagayaan. Markii ay go'aankan oo la qaadanayo in bukaanka dibadda loo dirane, waxaa ila fiican inta ay hal dhakhtar keliya go'aankiisa qaadan lahaayeen inay ugu yaraan laba dhakhtar, saddex dhakhtar.
Weynaada joog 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 yaa i hayte, oloolada banishka walay ku banaawayte. Haye, markan maay baaba lelemba ku hayte, nafta bay hayte, muroogo kor mudan datuk baad walay usay walay dhakay, hataa baabuur kor kore ku dego kore waa baxaana salaka koy. Haddii Ilaahay arharto nafta Ilaahay badbaadi.
Doctor Cawaale ayaa u sheegay Ha Noolaato kadib markii ay darseen xaaladda dhaqaale ee Niishow Maxamed Maadey oo aan awood u lahayn inay iska bixiso dhaqaalaha dhakhtarka, ay si lacag la'aana ku daweeyeen kuna caawiyeen, iyagoo kaashanaya sanduuq samafalow isbitaalku gaar u leeyahay.
Annaga isbitaalkeena oo isbitaalka International Hospital ay dhahaan ama afka Soomaaliya waxay ku yidhaahdaan isbitaalka caalamiga ee Muqdisho, waana bukaanada ugu badan aan xalino waa bukaanada magaalada laga soo yara daalo oo ayagii oo daalay ama qaarkood aan dhaqaale haysanin ay ku baxaan, in marka ugu dambeysa noo imaadaan. Ilaahana caafimaadka baxsho, annagana waxaanu sameynaa inaanan culays badan saarin. Siiba hadda gabadhan oo kale qoyskeeda wax dhaqaalaa maysan haysanin. Waxaa kaloo jirtay in ay keliya aan ka caawinay isbitaalka foundation yar, isbitaalka caalamiga foundation yar uu leeyahay oo waxaa jiro sida bukaanadan oo kale aadka u liito kale ka caawiya qaliinka qarashka ku baxayo kale. Gabadhana aan, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu sameyna qaliinka lacag la'aan ama bilaash say yidhaahdaan ayaan ku caawinay.
Ma fududa in dhakhtarku iska go'aansado qalliin noocan oo kalea, laakiin Doctor Cawaale waxa uu leeyahay ka cisbitaal ahaan waxay ku dadaalaan inuu go'aanku noqdo mid laga talageliyey dhakhaatiir kala duwan si aan loogu degdegin qalliinka, iyada oo la heli karo fursado kale.
Marka sida ugu fiican waxay tahay in wada tashiga la badiyo, la helo dhakhtar cudurada haweenka oo kale, dhakhtar qalliinka la helo, iyo dhaqaatiir oo cudurada sida haddii ay kansar oo kale looga shakiyo kale, dhaqaatiirta kansarka daaweyso kale, oncology ay yidhaahdaan oo kale la helo kale, si markaasi bukaanka aan loo luminin.
Rajada ugu weyn ee xilligan ka jirta Soomaaliya waxaa ka mid ah in dhakhaatiir badan oo dhallinyaro ah oo dibadda wax ku soo baratay ay dalka dib ugu noqonayaan, kuwaasi oo kaalin ka qaadanaya caawinta bulshada. Ugu dambayn, Doctor Cawaale ayaan weydiinnay waxyaabaha ka dhiman cisbitaallada dalka ku yaalla, gaar ahaana marka laga hadlo qaybta qalliinka ee ku xidhan dowladdu inay wax ka qabato ama wasaaradda caafimaadka looga baahan yahay inay dhankeeda gacan ka geysato.
Dhibaatada ugu weyn oo annaga Soomaaliya aan qabno kale waxaa waaye siiba dhaqaatiirta qalliinka haysato kale, markuu dhakhtarka qalliinka sameeyo haddii ay kansar oo kale taho kale aan la heli karin, maxaa la yidhahdaa, daawadii kaloo loo baahnaa oo ay ka mid tahay in waxaa loo baahnaa doonaa radiation oo kale loo baahnaa doonaa, waxaa kaloo loo baahnaa doonaa dhakhtar sameeya daawada kankarada siiyo kale, intaba ma leh. Marka taasoo kale waa caqabad ugu weyn ee annaga caafimaad ahaan naga yara haysato, waana wax inta badan loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadka oo kale la helo, lug weynna ku yeelato si baahidaas ama culeyskaas oo kale jirto kale loo xaliyo.